Nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaa lasoo sheegayaa dalkaasi Norway in cudurka coronavirus uu ku dhacay wadaadka caanka ah ee lagu magacaabo Doctor Cabdulaahi, Doctor Cali Maxamed Saalix, oo ay wada garanaysaan culummada dalkaasi ku nool, iraahdee dalkaasi Norway, ahaan jirayna imaamka masjidka laysku haystay ee Towfiiq. Shiiqa ayuu cudurkan soo ritay beryihii ugu dambeeyey. Shiiqa ayaana hadda xaaladiisa soo fiicnaanaysa sida la sheegaya. Waxaa inoo waramaya wadaadka saaxiibkiisa ah ee lagu magacaabo Cabdulaahi Xambali ayaa kusoo qoray bartiisa Facebooka: "Waxaan la xiriiray Sheikh Doctor Cabdulaahi Saalex oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan dal iyo dibad. Waxa uu shiiku uu ii sheegay in xaaladiisa ay ka daran tahay xanuunka coronavirus. Shiikha markaan la hadlayey wuxuu igu adkeeyey adkayd inuu codkiisa maqlo. Waxa uu ii sheegay in salaada uu fadhiga ku tukado, markuu wax cunana oo horay ka soo celiyo, oo micnaheedu ay tahay uu matago. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu shiiqa iyo inta xanuunsanba caafimaad deg deg ah oo cudur ka dambeynin uu siiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay sheekha iyo bukaanada kaleba ee adduunka ku firarsan ay usoo duceeyaan. Cabdulaahi Sheekh Xambali, Istanbul, Turkiga," ayuu soo qoray bartiisa Facebooka wadaadka saaxiibkiisa ee asna ku nool dalkaasi Turkiga ee Cabdulaahi Xambali loo yaqaano. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, sidaa loo socotaan, cudurkan halista badan adduunka ayuu ka qeylisiiyey, gaar ahaan Soomaali badan oo qurbaha baryahan dambe aad iyo aad ayay u badatay tacsida baraha bulshada, iyadoo la ogyahay dalka Sweden keliya in Soomaali badan ay ku dhimatay, Ingiriiska kaba daranba oo Soomaali badan ayaa ku dhimata asaga naftigiisa. Sidaa la wada socotaan dhegeystayaal, cudurkaani maanta wuxuu gaaray 1 milyan oo qof inuu ku dhaco, waxaana caddeyn kugu filan maantay si zaa'ida ayuu isku bedelay. Kow, waxaa hogaaminaya kaalinta koowaad Maraykanka oo uu ku dhacay cudurkaani 235,000. Maraykanka si aan caadi ahayn ayuu cudurkaani u socdaa. Talyaaniga ayuu ku dhacay 115,000, Spain 110, Jarmalka 84, Jainihii kasoo bilowday 81,000 oo qof. Dhimashada maanta Maraykanka ayaa waxaa hogaaminaya Talyaaniga mar walba hogaamiyo 760 qof, Spain ayaa ku xigtay 709 qof, Maraykanka 522 qof ayaa dhimatay, dalkaas Ingiriiska 500 ayaa dhimatay, Faransa 400 qof ayaa dhimatay. Xaalku waa faanoole farika muqdna. Cudurkaani wuxuu xabsiga ama xabsi guri camal u taxaabay malaayiin qof ama dhowr bilyan oo qof oo adduunka ku wada nool, gaar ahaan wadamada Afrika, wadamada Asia, aad iyo adduunka oo dhan. Dhanka kale, cudurkaani weli wax daawo ah looma hayo, dadkuna waa geeriyoonayaan, weliba dadka da'dooda aad iyo aadkay u weyn tahay, neefta ay dhibayso, ama qof walba cudur kale uu heliyo cudurkaani. Waxa cajiibka ah waxa weeyaan carruurta kuma dhaco cudurkan. Hadduu ku dhacana carruurtana aad iyo aad ayay u yar tahay cunug u dhinta ama carruur dhimataa. Marka waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhegeystayaal xusid mudan in Soomaali badan oo cudurkaani uu ku dhacay. Wadaadkan hadda soo sheegnaa ka mid ah, wasaarihii hore Soomaaliya oo u geeriyooda ka mid ah, waxaa ka mid ah dad badan oo caan ah oo Soomaali ah, ninkii Beriq la oran jiray oo ku geeriyooda dalkaasi Ingiriiska. Sweden dad badan ayaa laga soo sheegaya, Ingiriiska dad badan, Norway sidoo kale dad badan ayaa ku dhintay. Cudurkaani halistiisa ayuu wataa dhegeystayaal. Maanta laakiin wuxuu gaaray 1 milyan oo qof ayuu ku dhacay adduunka oo dhan. Wuxuuna soo bilowday cudurkan, si aad ii xasuusiyo, sanadii 2019-ka dhammaadkeedii bishii Nofembar ayuu si fiican adduunku soo galay. Maantayna heer wuxuu marayaa in uu 1 milyan oo qof uu ku dhaco. Waxaa la saadaalinayaa in cudurkaani uu ku dhici doono, haddii aan daawo deg dega loo helin, ilaa iyo dhowr milyan oo qof. Waxaa kaloo la saadaalinayaa hadduu Afrika soo gaaro in tarab tarab ama si zaa'ida uu layn doono dadka Afrikaanka ah. Hadda Afrika aad iyo aad ayuu ugu yaryahay cudurkan, oo weli dalkiina Soomaaliyana weli dad fiican lagama sheegin cudurkan, oo waxaa laga sheegay oo keliya dhowr qof, qaarkoodna weli calaamada aysan kasoo bixin, oo saddex qof ilaa afar qof ayaa la sheegayaa Soomaaliya o dhan marka la isku dardaro. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in cudurkan uu ku dambeyn doono waddamada Afrika, gaar ahaan waddamada faqriga ah. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in zaa'id uu layn doono, sida hadda Talyaaniga ugu laayay, in Maraykanka ka daran inuu u layn doono, maadaama ay yihiin waddamada super powerka adduunka, in iska celin la yihiin, iyagoo wax walba u haysto, iyagoo waxyaabaha lagu neefsado u haysto, iyagoo daawooyin badan u isticmaalaya, guryihii buufinaya, jidadkii buufinayo, halka Afrikana jidadkii aba qashinka laga qaadin ba wada ogtiin. Laakiin Ilaahay ayaa u maqan oo masaakiintu Ilaahay bay leedahay.
Waxaa warbixintan idiin soo jeedinayay waanigu ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum.